Halkani waa Risaala. Qodobada barnaamijka dhacdooyinka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhashay qarax maanta ka dhacay bar kontarool oo ku taala isgoyska Sayidka ee magaalada caasimada ah Muqdisho, halkaas oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba khasaaraha qaraxaas ka dhashay ayaad markaasi daawan doontaan. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta wax uu kulan looga hadlay arrimaha doorashada la qaatay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka hadleen ayaa daawan doontaan. Sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa warqad ku saabsan doorashada soo socota ee 2020-ka iyo 2021-ka waxa uu u diray xubnaha beesha caalamka ee taageera gudaha ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee warqadaas ee ku saabsaneed ayaa daawan doontaan. Qodobada kale aad barnaamijka dhacdooyinka ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA ee ka howlgala deegaanada Galmudug, ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka bilaabeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad barnaamijka dhacdooyinka ku daawan doontaan, kana daawan doontaan baraha aan ku leenahay dhanka internetka ee Facebooka iyo sidoo kale barta YouTube-ka. Hagaag, haddii aan ku bilaabo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax maanta ka dhacay bar kontarool oo ku taala isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, isla markaana ku jiray baakinka gawaarida lagu baaro ee isgoyska Sayidka. Xilligaas goobta waxay ahayd goob mashquul badan, isla markaana ay ku sugnaayeen gawaari fara badan, waxaana la sheegay in qaraxaas uu sababay khasaare kala duwan oo soo gaaray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad shacab ahaa. Dadka ku dhintay mas'uuliyiinta ahaa waxaa ka mid ahaa agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere oo warbaahinta goobta kula hadlana waxa uu sheegay in qaraxaasi uu sababay khasaare 3 qof oo dhimasho ah iyo dhaawac 6 kale, walow uusan sheegin mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee qaraxaasi ku geeriyooday.
Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliyaa jagboontigan kale ee Sayidka oo udubdhaxaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliyo madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo ay halkaana ay joogeen gawaari kaleoo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwanaya shaqooyinka u socda ay usii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad degdega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo 3 qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo 6 qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa maanta waxa ay yeeshay kulan gaar ah oo looga hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Filish ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ku taala xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka wada hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya iyo sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir ay ugu diyaar garoobi lahaayeen doorashada soo socota, maadaama doorashada lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey sida wanaagsan ay usoo dhaweysay. Waxa ayna sheegtay in gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba guddiga madaxa bannaan ay aada uga wada shaqeyn doonaan arrimo ku saabsan doorashada soo socota ee la filay inay dalka dhacdo 2021-ka iyo 2020-ka. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna warqad ku saabsan doorashada soo socota waxa uu u diray xubnaha taageeraha beesha caalamka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee taageerada siiyaan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qoraalka uu u diray xubnaha beesha caalamka ayaa kala ahaa kana qornaa luuqadda Ingiliishka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, dowladda Britain iyo Mareykanka, iyaduna la ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in deeqbixiyaasha iyo AMISOM looga mahad celiyey taageerada farsamo, dhaqaalihi, amni ee ku aadan doorashada 2020 iyo 2021. Sidoo kale qoraalka gudoomiye Mursal ee beesha caalamka loo diray ayaa lagu sheegay in sharcigii ay ansixiyeen golaha shacabka uu ahaa mid waafaqsan dastuurka, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee si toos ah u dooranayaan xildhibaanada. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in guddoonka baarlamaanka uu guddi farsamo kasoo saari doono mustaqbalka degmooyinka iyo kuraasta xildhibaanada, lala diyaarin doono qabi qoraal gaar ah oo ku saabsan qaabka sida loo qeexi doono golaha shacabka iyo kuraasta loogu qoondeeyey goob walba in doorashada ay ka dhacdo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka dalka, idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Markaana qodobka ugu dambeeyay dhacdooyinka dalka waxaa markaasi ka mid ah dowladda Kenya ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay magaca ninkii hogaaminayay weerar habeen ka hor ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa ee gudaha dalkaasi Kenya. Weerarkaas ayaa la sheegay inay geysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo todobaadii lasoo dhaafay weerar xoogan ku qaadayay saldhigyo ciidamada dowladda Kenya kuwa Mareykanka ah ee ku yaala gudaha dalkaasi Kenya. War ka soo baxay booliiska dalka Kenya ayaa lagu shaaciyey in ninkii ka dambeeyey falkaasi uu markaasi lagu magacaabo Mawlid Bilaal, islamarkaana ka hor inta uusan ku biiran ururka Al-Shabaab uu markaasi ahaa macalin iskuul, iyadoona ugu dambeyn la sheegay in booliiska dalkaasi Kenya ay baadigoob ugu jiraan ninkaas la sheegay inuu hogaaminayay weerarkii lagu qaaday saldhig ciidamada booliiska Kenya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Gaariso. Waxaana xusid mudan in weerarkaas ay ku geeriyoodeen afar ruux oo saddex ka mid ah ay yihiin arday iskuul halkaas ku yaalla wax ka baranayay iyo mid ka mid ah booliiska dalkaasi Kenya. Saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka dalka oo aad ka daawanayseen baraha aan ku leenahay internetka sida Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobadan iyo qodobada kale ee nagu soo kordha waxaa si toos ugu dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee caawa ee idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho soo geli doona saacaddu markay ay tahay 9-ka iyo qadar 30 daqiiqo ah ama 3 saac iyo bar ee caawa. Dhammaanteen annagoo isku duuban waxaad idin leenahay saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.